Gudoomiyaha maxkamadda Daarasalaam ayaa ku dhawaaqay xukun ay maxkamadda degmadu ku riday hal qof oo lagu eedeeyey in uu si sharci darre ah u gubay dhir qoyan. Kulankan maxkamadda oo goobjoog ka ah gudoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed, waxgaradka, taliyaha saldhigga degmada Daarasalaam iyo mas-uul ku hadlayey afka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa guddoomiyaha maxkamadda Daarasalaam Mudane Cabdisamed Maxamed Cabdi waxau ku dhawaaqay xukunka lagu riday halkan eedaysane.
Maxkamadda degmada Daarusalaam markay soo aragtay baaxadda ay leeg tahay dhirta la jarjaray ee la gooyey si looga baacmushtareeyo, taas oo tiradeedu aada u fara badan tahay, qaarkoodna ay yihiin geedo iyagoo waaweyn xididada loo saaray oo la gubay, qaarkoodna la yaryareeyey si xaabo looga dhigto, waxaa u caddaatay maxkamadda inuu dembi dhacay, dembigaasina yahay ku xadgudub dhirtii qoyanayd lagula kacay, gaar ahaan meesha loo yaqaano Dhamalka oo ka mid a dhuldaaqsimeedkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas awgeed maxkamaddu maanta laga bilaabo waxay u aqoonsatay eedeysanaha sare ku xusan dembiile ku gafay shareecada Islaamka iyo xeerka ilaalada deegaanka iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015, gaar ahaan qodobkiisa sideedaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo qodobka 15aad faqradda koowaad xarafkiisa. Waxaana maxkamaddu iyadoo dabaqaysa qodobka 108 iyo 110 xeerka habka qaabta waxay soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile Xasan Yuusuf Cabdi ina Caasho Cali oo 30 jir ah 1 sano iyo 3 bilood oo xariiq ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaaxa.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay maamulka degmada uga go-an tahay ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga cid kastoo isku dayda inay samayso seerayaal sharci darraa.
Waxaynu ognahay in xoolaha maanta Somaliland ay yihiin lafdhabarta koowaad ay ku tiirsan tahay bulshadu. Waxa weye xooluhu waxay ku tiirsan yihiin iyaguna waxa weye waa geedkaa qoyan. Maanta haddii geedkaa la waayo, waxaynu ognahay xoolana inaanay joogin. Maanta nolosheennu kamay maarmin waxa weeye xoolihii. Waxa weeye maanta cadkii baynu xoolihii ka cunaynaa, waxa weeye caanihii baynu ka cabbaynaa. Dhammaanteen waxaa laynaga doonayaa markaas sidii aynu u ilaalin lahayn waxa weeye wax kastoo manaafacaad u leh xoolaha iyo deegaankaba. Waxaanu runtii soo dhoweynaynaa oonu ku faraxsannahay waxa weeye go'aanka ay soo saartay maxkamadda degmadu ee waxa weeye lagu xukumay ee eedaysanihii ku eedaysnaa waxa weeye inuu googooyey waxa weeye dhirtaa aynu soo aragnay iyo qiimaha ay leedahayna aynu ogeyn. Waxa weeye aad baanu u bogaadinaynaa maxkamadda degmada. Sidoo kale waxaanu bogaadinaynaa ciidanka booliska oo waxa weeye tallaabadii lagu soo qabtay iyagu qaaday. Waxaanu leenahay waxa weeye qarankii baad u hiiliseen, annaguna ka maamul ahaan waanu idin garab taagannahay had iyo habeenna. Waxa weeye waxaanu isla kiin barbar taagaynaa sidii aynu mar kasta tallaabo uga qaadi lahayn cid kasta oo ku xadgudubta dhammaan waxa weeye xeerarka iyo waxa weeye qawaaniinta dadka u yaalla, dalka u yaalla, gaar ahaan xeerka waxa weeye ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay salaadiin iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi oo sheegay inay ka midaysan yihiin ilaalinta deegaanka.